Ciidamada waa dad walaaliina, xabadaha ku ridina. Laakiin waxa weeyaan Saciid Cabdulaahi Deni waa nin qalafsan weeye, waa nin jid iyo jahadiida weeye, waa nin aan macno aan ku maanta ku fadhiyo aan garanaynin weye. Waxa weeyaan Garowe iyo Puntland uu maanta dhex fadhiyo 90% waxa weeyaan shacabka iyo ummadda kale ee ku nool ee Itoobiyaanka iyo balaayada kale iyo Bangladeshka iyo Hindiyaanka iyo waxaan hadda kusii qulqulahaya waa kala bar wey. Hadduu wax tarahayo, qof quman oo siyaasi ahoo distinguish samaynaya hadduu yahay, waxaan u malaynaya dadkaas uu gargaari laha. Waxaa la yidhahdaa ninka siyaasiga waa qofka distinguish intuu sameeyo wax kala sooci kara ee arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada kolba meesha ay marayaan analyse garayn kara wey. Laakiin qof waxa weeyaan tuuga oo Imaaraadkana wuxuu ka qaata mooyaane wax kale aan dan kale kala hayn, oon gacmaha horsanaya, oon lacag ka dhargaynin, oo xaggana ummaddii isku dirahaya, dee waxa weeyaan waa kuwa Nabigu sheegay, yidhi dadka khaa'imiinta waa kuwa buurbuuran ee ma garanaysaa aakhiru zamaanka soo bixi doona. Marka ninkan waxa weeyaan calaamadihii munaafaqada iyo khaa'inimada idil baa ka buuxda. Hadda anigu madaxweyne uma aqoonsaniba, waa qof aada u liita wey Saciid Cabdullaahi Deni, waa qof aada u shaksiyad xun wey. Marka meelihii la rabay inuu ka shaxo oo qarannimada dalka Soomaliya wax ka dhiso, inuu magaranaysa ummadda Soomaaliya horumar, yani wax fara badan baa la rabay. Marka waxa wey waa qof iska masiiba ah wey.
Farogod, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordho barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiya. Fargodow, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhaahday waxaan ka hortagaya Imaaraadka Carabta, waatuu dacwad u gudbiyey maxkamadda Heegi, meelo kale Imaaraad ka dacweeyey. Suudaan hadda kahor Imaaraadka dacwo ka geysay, Soomaaliya hadda dacwo maysan geen, laakiin dhibka waa ku socdaa. Maxay kula tahay? Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahy waxaan badbaadinaa Soomaaliya iyo Jabuuti oo Imaaraadku doonaya inay burburiyaan. Maxay kula tahay arrintaas? Maxay loogu jawaabi karaa?
Wallaahi Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, si fiican buu sameeyey, arrin geesinimo lana wuu sameeyey. Xogo fara badan oo dalka Masar ay la wadaagtayna way jiraan oo qarannimada dalkaasi Jabuuti iyo midda Soomaaliyaba labaduba khatar ku abaa farta laga saaray. Mid qoraalih iyo mid codih iyo mid walbaba iyo mid xog iyo dhan walbaba wixii cadaymo ah waa loo gudbiyey. Arrimahaas baadna moodaa inuu hadda ka duulahayo in Imaaraadku gebi ahaanba ay usoo tafxayteen inay burburinayaan. Marka wargeyska oo ahaa wargeys afdheer oo lagu magacaabo The Reporter wuxuu sheegay waraysigan uu la yeeshay in Imaaraadku ay khatar ku yihiin gebi ahaanba Geeska Afrika. Soomaaliya waxa burburinaya waa iyaga, waxa fadqalalada ku wada waa iyaga, waxa Jabuuti iyo hadda usoo dhardhiganaya raba inuu burburiyo waa iyaga. Ee hadalkiisa ugu muhiimsanna madaxweynaha waxaa kow ka ahaa in ummadda Soomaaliyeed iyo dalalka Geeska Afrika in sidii loola dagaalami lahaa Imaaraadka Carabta oo noqotay far dheeraatay in ma garanaysaa laska kaashado oo hal meel looga soo wada jeedsado fadqalalaha iyo masiibada uu ku yahay gebi ahaanba Geeska Afrika. Hadda waxaa laleeyahay dagaalkan waxa hurinaya Eritrea iyo Etoobiya waa isaga, waxa ku haya Jabuuti qabsada waa isaga. Hadda waxaa laleeyahay dadkan faraha badan ee ku qulqulayay dalkaasi Jabuuti ee gelayay ee kumanaanka ah ee lasoo tarxiilayay ee boqolaalka ka ee lasoo tarxiilayo waa wada ciidan weeye. Faransiiskan raalli buu ka yahayba dadkan Jabuutiyaanka halka malyan in si tartiiba loo qabsada oo macadekadahoodii la yidhaahdo ku noolaada adeero, meesha wax Jabuuti la dhaho ma jire. Yacni hadal waxaa jiray hadda ka hor aan sheegay oo ahaa in Xayle Salaase uu sheegay, Mingista Xayle Maryam uu sheegay, oo labaduba ay leeyihiin Jabuuti waa juz-un yacnihi kamida, waa juz-un min ajzaa Ethiopia, waa qayb kamida Ethiopia, waa qayb ay leeyihiin weye, ama waa buqcad yaroo kamida Ethiopia yay labaduba ku khudbeeyeen. Marka waxa weeyaan dhulballaarsigii Abasiiniyiinta waaga ay xambaarsanaan jireen oo hadda Oromadu iyo nimankan Kushitiga isku tilmaamay ee Kuushka isku tilmaamay ay dhabal jibaareen wey, oy doonayaan Jabuutina inay dhagaha ku dhuftaan maamulka Somaliland ee hadda iska maxaan ku dhahay ninkan Cabdiraxmaan Ciraa weli lama qiimeyn kare, laakiin bal wuxuu hadda markuu tago Addis Ababa markuu tago sida ugula tacaamulaan ogaan doonaaye. Laakiin kii hore dabadhilifka ahay Muuse Bixiye oo kale ee afka u galay oo kale iyo shacabka Somaliland sida dadbanba loo qabsaday, si dadban baa loo qabsaday mugta Itoobiyaanku si dadban bay u qabsadeenba iyo Itoobiyaanku ka rabaanba. Marka xog waxaa soo baxday beri dhaweyta ah in Itoobiyaanku ay leeyihiin Soomaalida xabadba qash ku siin mayno, wax xabadan ku ridayno maba jirtaba.
Waa iska galayna.
Waa dee maxaaba meesha naga celinayaba? Shacab ahaan baan ku gelayna, waxay ahaan baan ku gelayna, waan qabsanaynaa. Wax jabhada dowlad deegaanka Soomaalida iyo ummadda Soomaalida ma jiro. Waxa ugu dhaqdhaqaaqi roonaa kuwaas ahaayeen, kuwiina dhagahan ku dhufano waxa weeyaan waa soo dhibeen oo kuwaas hadda xisbi yar baan u samaynay, xisbigiina annagii baa ku dhex dhacan oo iyagii baaba laba u kala jabayba oo isma arki karaanba.
Aad iyo aad, Fargod, waa mahadsan tahay. Ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro waxaa weerar ku qaaday nin la yidhahdo Liibaan Alcadaala oo u xirnaa asaga oo Garxajis ay ka wada tirsan yihiin. Ninkaasi waxyaaba badan oo banaanka keena wuxuu leeyahay guusha Cabdiraxmaan Ciro uu gaaray waa mid sixir ku timiday oo beesha Habar Awal lagu sixray. Waxaa kaloo haddana hadlay Nin la yidhaha Calfoto oo asagana SSC Khaatumo kasoo jeedo wuxuu yidhi Garxajisku sixirka way yaqaanaan, anaa hadda kor Ceerigaabo iga sixreen. Marka maxay kula tahay waxa sixirkan oo hadda Garxajis lagu eedana maxay tahay?
Wallaahi anigu waxaan u arkaa ninkaasi nin intii la xidhay lasoo daayey, waa nin iska cabdifadaysan.
Waa nin kulul, hadduna cidda waa kasoo jeedaa.
Ha, waa nin iska cabdifadaysan oo maamulkan hadda meesha haysta Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo, haddii eebahay kuu samogolya aad ugu maarata ugu kulul baad moodaa. Marka kolley hadalkiisa lama qaadan karo, dadku waa dad islaama, lama dhihi karo waxbay sixreen, lama dhihi karo oo ree hebel baa ree hebel sixray, wax macno ay keenaysa ma jirto. Waxaasna waxa waa iska propaganda wey. Marka ninkan waxaan leeyahay waa nin soo kululaaday, xabsiga kusoo kululaaday.
Ninkan dee waa nin markiisa hore u ololeyn jiray Cabdiraxmaan Ciro oo dadka mas-uuliyiinta ee maxaa la kursigan oo fuula xataa kamid ahaa halgamayaashiisii. Markuu yimiday Somalilandna halkii loo abaalgudi lahaa xabsiga loo taxaabay. Marka so halkaas dhibaato kama noqon karto in asaga ciilkaas dhan.
Wallahi Wallahi horta inuu ciilkaasi ayuu horta hadalladan u leeyahay. Maamulka Somaliland dee halbay ku khaldan yihiin maadaama ninkan soo halgamay oo Oo xisbiga Wadani hormuudka u ahaa muddo dheer uu soo halgamayey.
xisbiga Wadani hormuudkooda waayo.
Dee ninka inay xidhaan oo ugu abaalgudaan nooca ma ahayne. Waxay ahayd inay ninka magaranaysa xil fiicanna u dhiibaan, mustaqbal fiican iyo dee nolol fiicanna uu
xitaa hadday waxba siinayn inay faraha ka qaadaan.
Inay faraha ka qaadaan oo iska badaayaan meelihiisa iska qalqaliya ahayd. Laakiin ninkii intay maaragtay ku kaceen oo meesha ka saareen ba haddana xabsi ugu abaalgudeen. Marka inuu dhaho dee fal baanu samaynay oo kanaanu samaynay oo dee waa iska Waa iska caadi, waa nin ciilan wey, waa nin ciilan haddana xukunkii laga dhaariye wey.
oo wax iska caadi.
Marka ninka hadalkiisa wax kasoo qaad male. Ninka kale u raacayna waxa weeyaan Mindhaale, dee kolley way isyar hayaanoo dee maadaama isku deegaan labada beel ay yihiin.
Cabdiraxmaan Ciro.
Maadaama isku beel yihiin, dee way isyar hayaanoo saasuu asagana uu sii xaabeynaya bay ila tahay.
Furgad waa mahadsan tahay.